Annagiina suuqweyne, bahda suuqweynaha Muqdisho, waxaan ugu talagalnay waxay tahay in ummadda loo sameeyo maalmo noocan oo kale ah ee adduunka kula tartamaan.
Halkan oo ah beerta nabadda waxaa ka furmay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo markiisii lixaad sanadkan dhacaya. Bandhigga ayaa waxa uu kulmiyey bulshaweynta gobolka Banaadir iyo ganacsato kala duwan oo halkaani kusoo bandhigaya ganacsiyadooda si ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan qiimo dhimista saddexda maalmood soconaysa. Bandhigga waxaa ugu horeyn furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyadoo sidoo kalena goobta ay ka hadleen mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay. Ra'iisul wasaaraha ayaana ganacsatada ku booriyey in ay kordhiyaan dadaalkooda wax soo saar, iyadoo sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada bandhigani uu soconaya ee saddexda maalina.
Dowladdu waxay yaqiinsatay hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, dhaqaale, looni da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah, in la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeedu ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa jawi kan ka duwan oo ka horumarsan inaynu isugu nimaad baan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo hoggaanka iyo bahda soo maamushay ee soo agaasintay carwadan. Dowladduna way idinku garab taagan tahay halabuurkiinna, si dhowna idinla socon doonaa.
Waxaa goobta ka hadlay ganacsatadii qaybta ka ahayd bandhigga suuqweynaha Muqdisho iyo weliba ganacsiyada ay kaga soo qayb galayaan bandhigani, iyagoo sheegay in muddada uu soconayo bandhigga ay u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed qiimo dhimis oo ay ka faa'iidaysanayaan.
Runtii sanadkii shanaad ayaan joognaa anagoo ah Hormuud Telecom ka qayb dhinac walbana uga qayb qaadana in aan ka caawino suuqweynaha Muqdisho customerka ku kala ganacsanaya inaan u fududayno habkay u kala adeega lahaayeen iyo tasiilaadkii oo ay ka mid yihiin sida wax kala gashashada, adeegyadii wax kula gadanayaan, EVC Plus, Waafi, Salaama Banki, intaba intaasoo dhan iyo network inaan ka saxno networka guud ee meeshaan ka jira. Sidoo kale waxaan uu nooga uga duwan yahay kii hore suuqweynahan maanta dadkii way fahmeen, suuqiina waa la fahmay, isbedelo badanaa ka muuqda, dad badanoo soo kordha ayaa jira. Ka Hormuud ahaan waa sanadkii shanaad oon ka qayb galayno. Sanad walbana customerkeena waxaan u sameynaa adeegyo qiimo dhimisa ay ka mid yihiin simcardka inaan ku siino si free ah, sidoo kale inaan keeno modemka 5G oo meel walba ay ku isticmaali karaan isagoona free ah oo ay lacagta keliya ku shuban karaan. Sidoo kale waxaan u keennaa iyadana adeega fiberka, fiber to the home ama oo office, labadaba ay ku isticmaali karaan. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii meesha noogu yimaado gurigiisa meel walba ku yaalo Muqdisho ka mid a in aan u gelino oo u dalabno, keliya inuu la baxo lacagta gelinta oo $25-ka.
Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahad celiyo bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo guddoomiye Caasho ay sanad walba soo abaabusho oo sanadkii lixaad ah, oo runtii aa u jeedo in uu yahay wax oo mar walba issoo taraya oo midho dhal hore le u socda uu yahay. Waxay ku tusaysaa dadkeenna say ugu heelan yihiin ee laga caajisayn ee sanad walbaba uu ka soo badanayo intii hore u joogtay sanadkii hore. Arrimahaas waxay na dareensiinayaan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna iyo say u danaynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin taabto carwooyinka waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah bilmatal hadda waxaa arkaysaa bishii Ramadaanaa nagu soo dhow. Bishii Ramadaan waxaa la socdaa cuntooyinka iyo maxaan ku rahdaa dharka iyo wax walba waxay u baahan yihiin in discounti dadku ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Intaan hadda wareegayna oon fiirinayna carwooyinka buudadka, waxaan arkayna meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 50% oo qiimo dhimis ah, meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 30% oo qiimo dhimis ah. Markaa waxay ku tusaysaa dadkeennu wax kala galashada saddexdaas maalmood bulshadu waa ka faa'iidaysataa, ganacsigana qofka wax badan oo u gadmi waayaa u gadma. Waxaa kaloo iyadoo laftigeeda faa'iide ah inay ganacsato badan isku bartaan maalmahaas oo saddexda maalmooda.
Bandhiga suuqweynaha Muqdisho ujeedkiisu wuxuu yahay inay ganacsatada isdhexgalaan, ee kala faa'iidaystaan, ee isbartaan, bulshadoodana u sameeyaan fursad ee markaa ku heli karaan alaab tayo leh, qiimo jaban, wax badanna ay ka gataan. Waa ujeedka ugu weyn ee bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Hadafka ugu weyn aan leenahayna waxay tahay Inuu noqdo trade fairada adduunka ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu xisaabtamo ee dadka internationalkan ay ka soo qayb galaan. Waa hadafka ugu dambeeya aanu u soconno, inaan muujinno horumarka iyo horumarka dhaqaale, horumarka dad aan samaynayno ee dalka Soomaaliya uu samaynaayo inaan caddayno ayaa markaasi ujeeddooyinkeena ugu waaweyn ah. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore in insha Allah xafiiskii ugu sareeyey dalka inuu noo furo horta sanadkan. Waa waxaan aad ugu faraxno.
Kood waa idin mahad celinaynaa Shabelle TV. Waa markii ugu horreysay oo ka isbitaal Global ahaan aan kasoo qayb galno suuqweynaha Muqdisho. Waxaa farxad noo ah inaan sanadkan qayb ka nahay bahweynta ka qayb galaysa, annagoo ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay ugu tala macnaha suuqweynahan kasoo qayb galo serviceyo u gaar ah oo isbitaalka si gaar ugu talagalay ay jirto. Insha Allah serviceyada sida gaarka ah aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee bandhigan kasoo qayb galaya waxaa kamid ah kaarkan caafimaadka ah oo Global Fertility Care ah, kaasoo qofkii halkan ka qaata ama imaada uu heli doono markuu xarunta isbitaalka nagu soo booqdo 30% discount ah dhammaan qeybaha kala duwan oo dhan, oo baaritaanada haddii ahaan lahayd, hormoneska kala duwan isbitaalada uu baaro iyo serologyga iyo shahwada ragga iyo waxyaabahaas oo dhan inuu heli doono discount 30% ah. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay dadka meeshan yimaado in maadaama muddo dheer ay meeshan ka suuqaysanayaan in xaaladooda caafimaad aan la soconno oo aan u sameyno service yaroo gaagaaban, sida maxaa la pressurekooda halka uu marayo, qandhadooda sida ay tahay. Marka aaday farxad gaara noogu tahay maanta inaan qayb ka nahay ka Global Fertility Center ahaan bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho.
Shukri Caabi Cabdi, Shabelle TV.